Qayb ka mid ah ciidanku ay ku milmeen arrimaha siyaasadda waa qasab, waana lama huraan.
Halkan oo ah xarunta taliska ciidamada militariga qeybtooda 60aad, waxaa wada joogay saraakiil ka socday qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida militariga Soomaaliya, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxaa halkan ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Saraakiisha halkan joogto wuxuu kala hadlay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, haddii kale xafiiska xeer ilaalinta ay u idman yihiin inay ka furaan galal dacwadeedyo sargaalkii ku lug yeeshay inuu ku milmo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka hadda ka socda waddanka oo dhan.
Waxaa jooga xeer ilaaliyihii. Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka ayagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qeyb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qeyb ka yahay.
Sidoo kale saraakiisha halkan joogto waxaa lagala hadlay inay isku ixtiraamaan sida ay u kala darajo sareeyaan, haddii kale sargaalkii ku ixtiraami waayo sargaalka ka sarreeya waxay noqonaysaa inuu jebiyey mid ka mid a xeerarka ciidamada qalabka sida.
Ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walbo, sarkaal iyo askari midkuu raba ha ahaadee, qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. Saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sarreynta. Kala sarreynta macnaheeduna waxaa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajaday ka sarreysa u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa, waajib ka dhalanayana gudataa. Saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiisha sarkaal xigeennaduna inay ismaqlaan, sarkaal xigeennada iyo ciidankuna ay ismaqlaan, ama si guud markii loo dhaho taliyaha iyo loo taliyayaashu inay ismaqlaan oo ay is adeecaan waa.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxuu kala hadlay saraakiisha kala duwan ee halkan joogto inay u diyaargaroobaan sida ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo guud ahaan ka soo firxaday gobolka Mudug, haddana dhuumaaleysi ku joogo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diinaa ku haysaan Shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday, Hobyo iyo Xaradheere iyo Wisil Wisil iyo waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Intuu soo aaday, meeshuu aaday intee waay? Yaa waa ka maayinfuulku taagan yahay, Buulo Fulaay, Raamacadey, intuu soo galay haabaradan maqaayadiisa waa ta. Sidii la isaga dhicin lahaa idinka idiin taallaa. Marka yaa marka tanna ogaada oo haddaa Ilaahay kuu diidin, waxaa la rabaa inaad jidadka ka goysaan, weerartaan, lala goriileeyo, waa ku kaasaa. Laakiin haddii shanta yaaq iyo Daa'uudow habeen walba Baydhabaa laga soo garaacayaa la yidhaah, adigana aad inta jaad ku cunto, sheeko soconaysa nimay uma tahay? Ma soconayso.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, qaybta 60aad, Baydhabo.
Qayb ka mid ah ciidanku ay ku milmeen arrimaha siyaasadda waa qasab, waana lama huraan.
Halkan oo ah xarunta taliska ciidamada militariga qaybtooda 60aad, waxaa wada joogay saraakiil ka socday qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, sida militariga Soomaaliya, booliiska, nabad sugidda iyo asluubta. Waxaa halkan ku soo biiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Saraakiisha halkan joogto wuxuu kala hadlay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda, haddii kale xafiiska xeer ilaalinta ay u idman yihiin inay ka furaan galal dacwadeedyo sargaalkii ku lug yeeshay inuu ku milmo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka hadda ka socda waddanka oo dhan.
Waxaa jooga xeer ilaaliyihii.
Waxaan samayn doonaa halkan keliyana maaha, meel kastoo ciidamada qalabka sida ay joogaan inuu baaris ka furo ciidamada dhexdooda, baaristaasi oo lagu diyaarinayo galdacwadeedyo ka dhan ah shakhsiyaadka iyagoo ciidamada ka tirsan ku milmay siyaasadda. Galalkaasi waxaa lagu caddayn doonaa in qofka lagu helay isagoo ciidanka ka tirsan inuu arrimahaasi ku milmay uusan u qalmin inuu ka mid noqdo ciidamada. Halkaasuuna ku dambayn doonaa qof kasta oo sarkaal ahaa ama askari ahaa oo lagu helay oo uu ogaado xeeraalyuhu inuu qeyb ka yahay arrimaha ka taagan arrimaha siyaasadda, inuu ku milmay qeyb ka yahay.
Sidoo kale saraakiisha halkan joogto waxaa lagala hadlay inay isku ixtiraamaan sida ay u kala darajo sareeyaan. Haddii kale sargaalkii ku ixtiraami waayo sargaalkan ka sarreeya, waxay noqonaysaa inuu jebiyey mid ka mid a xeerarka ciidamada qalabka sida.
Ciidamadu waa tiirka koowaad ee xeerka ciidannimada, disibliinku waana waajibka koowaad ee laga rabo qof walbo, sarkaal iyo askari midkuu raba ha ahaadee, qof walba inuu ku dhaqmaa laga rabaa waay. Saas darteed marka koowaad saraakiisha waxaan u dardaarmaynaa in ay ilaaliyaan kala sareynta. Kala sareynta macnaheeduna waxaa waaye in loo hoggaansamaa darajaba darajaday ka sarreysa u hoggaansan tahay oo ay ismaqashaa, waajibka ka dhalanayana gudataa. Saraakiisha dhexdooda inay ismaqlaan, saraakiishii sarkaal xigeennaduna inay ismaqlaan, sarkaal xigeennada iyo ciidankuna ay ismaqlaan, ama si guud markii loo dhaho taliyaha iyo loo taliyayaashu inay ismaqlaan oo ay is adeecaan waa.
Gabagabadii kulankan waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxuu kala hadlay saraakiisha kala duwan ee halkan joogto inay u diyaargaroobaan sida ay isaga difaaci lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab oo guud ahaan ka soo firxaday gobolka Mudug, haddana dhuumaaleysi ku joogo qaybo ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Diinaa ku haysaan Shabaabka hadda waa soo orday, waa la galayaa, wuu soo orday Hobyo iyo Xaradheere iyo Wisil Wisil iyo waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Intuu soo aaday, meeshuu aaday intee waay? Yaa waa kan ayfuulku taagan yahay, Buulo Fulaay, Raamacadey, intuu soo galay haabaradan maqaayadiisa waata. Sidii la isaga dhicin lahaa idinka idiin taallaa. Marka yaa marka tanna ogaada oo haddaa Ilaahay kuu diidin, waxaa la rabaa inaad jidadka ka goysaan, weerartaan, lala goriileeyo, waa ku kaasaa. Laakiin haddii shanta yaaq iyo Daa'uudow habeen walba Baydhabaa laga soo garaacayaa la yidhaah, adigana aad inta jaad ku cunto, sheeko soconaysa nimay uma tahay? Ma soconayso.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, qaybta 60aad.